Kama samrine kusoo noqde xabiibi ya xabiibi
Kugu gafay
ku jira.
Waxaa dhacday in aan ku waaye inta kale miiga islama soo hadlayn, soo hadlaynaa jimco ku yimid. Halka islaamad ku niyadjabaysaa, halka islaamad ku niyadjabaysaa ay ku faraxday, way tiraahdaa waaba alxamdulilah hadda la sii hadlaysay. Nafsi aan galay ayaan igu soo laabtay oo maxaa la dhahaa inaan nafsi ka galay ayaan dib u soo
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walba idintaa wanaagsan. Aad iyo aad baan idin salaamanaa meel walba daafaca caalamka joogta. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni taxanaha. Caawa waxaa marti nooga barnaamijka Axmed. Axmed, soo dhowra.
Saaxiib Cadeed, aad baad u dhow, aad baad u mahadsan tahay. Waan ku dhowahay channelkaaga, waxaana ii sharafaa inaan kusoo noqdo.
Waad mahadsantahay walaal. Intaynaan barnaamijka u guda gelin, waxaan jeclaan lahaa Axmed, kuley dad badan oo ku garanaya way jiraan asxaabta.
Aad iyo aad.
Dad badan oo jeclaan lahaa inay ku bartaan baa iyaguna jira. Marka waxaan jeclaan lahaa xoogaa bal Axmed dadka isbarta ama taariikhdaada kooban.
Wallaahi niyow, taariikh saasaan ma sii lihin, laakiin dhalinyara baan iska aqoon. Imika 20meeyadii maraya. Marka dee jiyaal badanna maan jirin oo maan noolayn. Laakiin saasay tahay, dad i aqaana way jiraan. Dadka baranaya waxaan u sheegi lahaa magacaygu Axmed Shariif Axmed, ku dhashay Hargeysa, kusoo koray Muqdisho, maryara aaday. Sidoo kale meelo badan iyo institutiono badan kasoo shaqeeyay, iminkana still Hargeysa jooga.
Maasha Allah. Kule waxaan filayaa macluumaadkaasi inuu ka badan yahay.
Waxay baahan yihiin fadlan iga soo xiriir.
Waad maqlaysaan. Axmed, intaynaan barnaamijkeena bilaabin, jacaylka sideed ku tihiin?
Wallahi jacaylku waa midi laba af leh. Marna waa macaan, marna waa qadhaadh. Hadba waa siduu kuu soo maray. Hees baa ahayd saas. Horta niyow, jacaylka waqti hore dad weydiin lahay, dhowr sano ka hor dad weydiin lahay, yani iskuma fiicnayn baan ku oran lahaa. Laakiin jacaylka niyow sina uma aaminsanay, sina uma aaminsan. Ya.
Aad iyo aad. Axmedow, waxaad inoo haysaa qiso. Maxaa ku kalifay qisadaa inaad inoo soo bandhigto ama asxaabta la wadaagto?
Wallahi niyow, ismaan lahayn maalmo allaa kamid ah qisadaa public ka dhigaysa oo dadka la wadaagaysaa. Laakiin asxaab special aan aad iskugu fiicannahay, talooyinkoodii aan qaatay darteed ayay ku dhalatay aan maxaa lahdaa
Inaad soo bandhigto.
Inaan soo bandhigo. Marka saas waa oran karaa kulli.
Si wanaagsan. Waxaan jeclaan lahaa aniga asxaabtaasi qisada Axmed bal inaan anaguna intii aan ogeyn, kulli waxaan ka midnahay asxaabta aan ka warhayn aan ogeyn. Waxaan jeclaan lahaa inaad qisada bal nala wadaagto. Kulli waa qiso jacayl.
Kulli waa qiso jacayl oo aad u qadhaadh oo yacni marxalado kala duwan iyo jawiyo kala duwan soo martay. Qisadana ciwaan aniga laftigii waxaan uga dhigay nafsi. Marka nafsi aan galay ayaan iigu soo laabtay. Oo maxaa la dhahay inaan nafsi ka galay ayaan dib usoo jeclaaday. Oo maxaa la dhahay marka qisadu waa qiso saas cadceedo.
Waa nafsi. Marka halkay ka bilaabantay, bal qaabkay ku bilaabantay iyo halkii ku dambeysay iyo marxaladaas la martay, waxaan jeclaan lahaa qisada.
Maalin maalmaha kamid ah, qisadan waa qiso sanado ka hor soo bilaabmatay. Wax walba meel ay ka bilaabmaan bay leeyihiin. Maalin maalmaha kamid ah, anigoo isticmaalaya Facebooka, mareegtada aadka dadku ugu xiran yihiin Facebooka oo isticmaalaya, waxay ishaydu ku dhacday gabadh qiyaas ahaan waqtigaa Aan ku qiyaasi lahaa, aan ku qiyaasay gabadh ehlu sharafa, yani maxaa dhahdaye, aad u qurux badan oo aad u soo jiidasho leh. Gabadhii waan codsaday. Gabadhii markaan codsaday, gabadhii way ka soo aqbashay, waan isla hadalnay. Gabadh markaa aan kaa dabageeyey Muqdishay joogtay. Markaa gabadhii Muqdishay joogtay, gabadhii maxaa dhahday, waan isbaranay. Sheeko, qosol, kaftan iyo dhoola caddeyn kadib, gabadhii xiriir baa meesha yimaaday. Waxaan sidii hore ku wada soconaba runtii bay gaadhay. Gabadhii taqriiban markaan wada hadlaynay 3 sano, gabadhii waxaa dhacday, kulle ana nin dhalinyaro baan iska ahaa oo dee maxaa dhahday, dhalinyartuna iska jiran saaxiibo way waa dad maxaa dhahday, shalma raac bay aad u badan yihiin weliba dee waxaan fahmay.
Aad iyo aad.
Waxaan markaa maxaa dhahday, anigu shalma raac baan soo noqday. Dee xiriirkeeda intii hore si fiican baan ula waday, laakiin markii dambe uu gaabis igu yimaaday. Marka waxaan bartay gabadh baan bartay Hargeysa joogta. Gabadh baan bartay Hargeysa joogta oo maxaa dhahday, isna shalma raac uu ahaa oo iyadana halkan xiriir kala wada.
Ayaad wax kale ku dulwaday.
Ayaa wax kale ku dulwaday, iyadana may ogeyn. Yaa iyadana may ogeyn. Kadib xiriirkeed mauna waday gabadhan. Iyadana anigu dul waday. Waxaa dhacday gabadhaan isbarano oo iska garaysaa nin dhalinyarana waxa weeyaan waa shalmad raac. Wuxuu dhaban dhalaaliyu doonayaa.
Marba meel
Gabadh intay soo jiidasho leh, gabadh cusub, adu waxyaalo badan bay dhalinyartu ku qiimeeyaan dumarka, waad iska garanaysaa. Gabadhii waan isbaranay. Gabadhii anoo tan la socda markaan tan bartay, zaaid baan horta gabadhii kale u xiiseynayay.
Tii cusbeed.
Ahaa, Hargeysa joogtay. Aad baan u xiiseynayay. Gabadhii way soo dhaweysay, sidii si leh ayaan xiriir u bilownay. Gabadhii markaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday in gabadhii u sheegay ku anigaan xiriir intaasaa soo waday, ma doonay inaan qiyaamo, inaan maxaa dhahdaye hadda ku qiyaamo dooni maayo, iyadana inaan qiyaamo dooni maayo, maxaa xala?
Tii reerkiisaad u sheegtay.
Haa, kadib
Waa marka inantii hore ayaa.
Inantii hore, haa, inantii hore maxaa dhahday, ku dhahday xiriir baa naga dhexeeyay. Inantii Muqdisho joogta, inantan Muqdisho joogta waxa uma sheegay, inantii reerkiisa u sheegay. Ma fahantay?
Sax.
Marka waxaa dhahday inantii ku dhahday, dee ama xiriir baan leeyahay, intaasaan soo waday, maxaa xala markaa? Kadib tushuush bay furtay gabadhii. Gabadh aad u hadal, aad bay hadalka u taqaanay, aad bay soo jiidasho lahayd iyada laftigeedu, laakiin yani maxaa dhahdaye, dee umay dhigmayn dee inantaa kale. Waan yara degdegay markaa.
Sax.
Gabadhii markaa adigu inaan waxa dhacday aan la hadlo gabadhii, inaan u sheego, kadib ay igu tiraahdo maxaa dhahdaye, gabadha maxaa ku falaysaa, anaa kuu jooga, anaa shan kuu dhaamo, anaa afar kuu dhaamo, anaa yani boos walba geysanaya, boos walba waad ii joogtaa, waanaad ii jeceshahay, maxaa khaldan?
Yani gabadhii maad soo sheegtay iska daaba kale.
Haa, iska daa. Saas ayo dhinac gabadhaa fog maxaad ku falaysaa ay igu tiraahdo. Meelna maan degdegin, inaan saaxiib noqdo aan isku dhowna Hargeysa wada joogno oo iminka ilaa Hargeysa jooga ayaan arrintii kala tashtay, ku raadinayaa arrin waxaa jirtaa.
Hawshaas hadday jirta.
Hawshaasaa jirta. Maxaa xala? Inankii wuxuu ugu waahday, dee Axmedow, kuli go'aanka aadahay, laakiin talo ma ku siin karaa? Taladan ku siinayaana waxa weeyaan in maxaa dhahdaa aad gabadha kaa fog aad iska dayso oo maxaa dhahdaa gabadhan kuu dhow Jecel oo adna aad jeceshahay.
Hadda iska wada socotaan.
Inaad iska wada socotaan. Ama fikir iyo maskax tuujis iyo werwer kadib go'aan baan gaadhay. Ama waxaas xukun go'aan gaadhay. Gabadhii hore aan xiriirka wada lahay ayaan ka gaabsaday. Kadib, "Axmed, maxaa kugu dhacay? Axmed, isbedel baad samaysay. Waan ku arkay adoo weli waxbaa kaa siiya maadin nacday." Kelmaday oran jirtay ayay ka mid ahaayeen. Then gabadhii waxaa dhacday inaan la hadlo oo qoraal u qoro. Weliba cod umaan duubin, koolna kalamaan hadal. Keliyaata waxaan sameeyey qoraal aad u dheer oo aad u dheer ayaan WhatsAppka ku diyaariyey. Aan ugu diyaariyey. Kadib waan diray. Qoraalkaasi waxaa ahaa nin shaqo ka tegay oo kale ayaan ahaayo. Dee maxaa la warqadan la diro markaad shaqada aad ka tegaysid oo kale, ama nin jacaylkiisa ka tegay oo kale ah.
Waad macasalaameynaysa.
Macasalaamayna. Warqadii markaa warqad aad u dheer bay ahayd oo dee intaan qorayay waqti aad u badan buu ahaa. Waxaan islahaa bal kugu nacdo warqadaa darteed, cod macab waan kala xishooday.
Waad iska fogeynaysa.
Waan iska fogeynaya. Waxaan rabay inaan wadan kale soo arkay aan hawsheeda wadano.
Wada socotaan.
Dee haan isdaba nin dhalinyaro ah laba jacayl ma wada geli kara moogta. Qoraal dheer baan qoray. Salaantaan ku bilaabay iyo xiriirkeenu in badan buu socday, anoo mashquulsanay. Waxaana geli doonaa mashquul adduunyo. Waxaan rabaa inaan shaqo bilaabo. Kelmadaha un qoray bay ka mid ahaayeen.
Sabab baad samaysanaysa aad ku kaxashay.
Ah, Reason baan samaysanaya aan kaga fogaan karo gabadha. Kadib adigu reasonkii markaa reasonkii way iga diiday. May bay igu tiraahday. Kadib anoo reason kale samaysanay, weli qoraalkii baan ku jirnaa moogta, iyada cod bay soo duubaysaa, laakiin an qoraal baan qorayaa. Dee waxaa isleeyahay dee codkaaga amay jaleec ka dareentaay, weli jeceshay iyo amay nacayb ka dareentaay. Yani saasaan ugu qori waayay moogta, saasaan codka ugu duubi waayay aan dhahay. Kadib waxaa dhacday in aan ku iraahdo, waaye inta kale wiiga islama soo hadlayno, laakiin soo hadlaynaa Jimco keliya. Halkan islaama ka niyad jabaysaa, halkan islaama ka niyad jabaysaa ayay ku faraxday. Bay tiraahday, waaba alxamdulilah haddaad ila sii hadlaysida xilliga doontid. Haddana waan ka diido, bil baan ku dhaha, bil waaye, bishaasaan eegaynaa waaye. Markaan arkay inaanay sabrin haba yaraatee, anoo ishaani ragaateen, dee runta maad u sheegtay, maxaad uga gabanaysaa? Waxaan ku dhahay, niyow saas, niyow saas wax ma jiraane, anigu xiriirkaaga ma sii wadi karo, mana ku doonayo. Dee inaan sii wada soconaana waa khalade, ani dhankayga waa ka khalade, inaan kala daa baan ku idhahday. Gabadhi way niyad jabtay, ragguba aad bay u yarayd. Way niyad jabtay. Waxay ku tiraahday, qofkii ugu horreeyay qalbigayga jabiyaa tahay. Kelmad kale iguma oran, bal jacaylkeedii ugu horreeyay baan ahaa moogta. Dumarkuna sidoo kale jacaylkooda koowaad ma ilaabaan, ama ninka guursaday ugu horreeya ma garanaysaa? Saasay Soomaalidu dhahdaa, ma ilaabaan. Markaa dee waxaa dhahdaa kuma ilaabi doono maanta igu samayso taasii soo wada soconay, waqtigaas adiga lumisay, dee inaad saan igu samaysa ma ahayn. Marka nin meelba cadday meeli ka madow. Marka meel bay cadday moogtay. Then waan ku adkaystay go'aankayga, nin rag kaa dhigay, ku adkaysta go'aankaaga. Hay sidii baan markaa gabadhii kaga tegay. Kadib gabadhii kale markaan wada sheekaysanay, isku soo hadhnay labadayadii, ay isfahan waay dhacay. Weliba wax qoran xagga Ilaahay wax ka qoran weeyaan. Isfahan waay baa dhacay. Gabadhii waan isku buuqnay, sidii baan isku laynay, sidii baan gabadhii ku kala fogaanay.
Gabadhaad iyada darteed gabadha u dishay.
Haa, ayaa sidii 6 bilood weliba gudahood ayaa sidii ku kala fogaanay. Kadib adigu waxa dhacday, waan shanleeyay, waan warwaray, waan fikiray, yani waxyaalo badan baan dareemay oo halkan ka sheegi karin dee.
Waxaa dhacday in gabadhii Muqdisho joogtaa ku noqdo, fariin u diro, fariin iskugu jirto cod, qoraalkan kaga tegay, codkan u diidanaa iyo koolkan dhibsanay, intaaba iskugu jirtaa inaan gabadhii aan la wadaago. Naga taa way diiday. Ay, maxaa is idhaahday gabadha haddii saa u diidantay, maxaa dhahdaa u tag.
Halkii joogto ugu tag.
Iyada darteed Muqdisho cagahaaga, maxaa dhahdaa, iyada darteed Muqdisho ugu tag baan islaayo. Waan fikiray, wax yaroo kharash yar baan isku aadistay. Dhowr maalin markii soo wareegtay waan baxay. Markaan Muqdisho saa u tagay, aan ku dhahay Muqdishoan imaaday, ay block saartay, intii kale way ila hadlaysay. Aan ku dhahay Muqdisho saa u imaaday, ay block saartay. Al waan tagay, gabadhii dhamada u timaaday, waan iska nafisay. Waan nafisiki waayey marka diyaaradda marka soo raacdo, markaa ama safar soo gasho, dee sidaada hore ma ahaanaysid, jawi kale.
Xoogaa ha.
Haa, Muqdisho kale waa yaro kulayl, halkan waa yaro qabow. Muqdisho kale hawadu waa cod markaasa waxyaanta, marka hawadaas iyo waad yaro Dabaqaysaa.
Waad la qabsan weyday.
Haa, waad yaro dabaqaysaa. Qol baan ku jiray, maalin iyo habeen baan ku jiray qolkii. Inta waan fikiray, maskaxda tuujinay, xagga wax ka bilowdaa baan lahaa.
Meelaad ugu hagaagtana markaa ay joogteen ma garanaysid.
Meelaan ugu hagaaga xagga garanaya.
Cid kalood aad kala xidhiidho ma haysaa?
Way jiraa asxaabi ay, maxaa dhahdaa, iyada waa rajada keliya hataan lahaa bay ahayd soomaa. Kadib waxaa dhacday markaan 2 cisho joogay ayaa maalin maalintaas WhatsApp baan iska isticmaalay. Anuusan WhatsApp u isticmaalaya ayaa waxaa dhacday in aan arko hambalyo meher oo iyada gabadhii dhammeeda Muqdisho yimaatay.
Bay guursaday.
Baa guursaday. Talo farahay ka baxday. Fikir waaba sahalo. Carar naftu waxay diiday, naftu waxay diiday, fadhigii bay diiday, istaaggii bay diiday, jiifsigii bay diiday.
Waxbaad xamili weyday.
Waxbaa xamili waayey. Kulayl iyo qabow way dhadhami waayey. Yaa kulayl iyo qabow way dhadhami waayey. Yacni waxay igu noqotay tiiraay qof waxaa la mid ah maalintaasoo kale lagu yidhahday hebel aad isku dhaweydeen ayaa dhintay ama walaalkaabaa meeshii ka baxay, adduunkii ka tegey.
Aad bay ku damaqday.
Aad bay ii damaqday, muddo keliya maahe, yani waxaan ku shiitay xanuun. Maanta waxaa ii fiicnayd ba inaan dee ma xanuunsada ama dee wax igu dhacaan baaba ii fiicnayd. Kadib waxaa dhacday gabadhii markii saa noqotay waan la xiriiray, koolkaan ka qaraacay, maxaa jira baan ku aaday, adigu dartaa Muqdisho imaad. Markaa way ila hadashay, ama hore ilama heli jirin dee, iga dartaa Muqdisho imaaday, maxaa khaldan baan ku aaday. Mar walba igu tiraa nolol baan samaystay, shalay baa cidla iga dhaqaaqday adigoo 3 sano xidhiidh ila soo waday. Wixii ugu horreeyay, maxaa dhahdaa, xidhiidh aan isla sameynay qalbiga iga jabiya ayaa tahay bay igu tiraahday. Imika nolol baan samaystay, Muqdisho kaale ama Nairobi kaale ama meesha doontid tag.
Adigu taa.
Aday ku taala. Fikir in jawigaygu uu qasmay, yani si nooc kalaa noqday dee. Muqdisho joogay weli dee xaaladdaa ku sugnaatay sidii hore ma ahayn, igii buurnaa, igii dee nafaqaysnaa, Iyo hooyadii aabihii ka tegey.
Akir baa kula degay.
Maxaa karkayla dego mana hayteen. Waxaa dhacday adigu inaan in badan guriga ku jiro, in badan aan mobil iyo cunto iyo waxaan imid dhadhamin, mobil isticmaalo, qof la hadlo, aan saxaabtanahay. Saaxiibkay kale soo qaraac waan dhibsanay. Horta nin aan aad u sii dhibsanayna wuu jiray. Ninkii gabadha go'aankaygu waa qaadeen raacay taladiisa.
Marka hore gabadhan kale kula raac.
Haa. Wada joognaa, saaxiib baana, laakiin waan u sheegaa. Waxaa dhacday heesaa weli cunto iistay jiif iyo aan WhatsApp aan isticmaalo.
Gabadhii markii sidii baa lagu guursaday.
Gabadhii sidii baa lagu guursaday. Sheekadii kusoo socota weli waa la mehersaday, inta lama guursan. Kadib waxaa dhacday in gabadhii markii sidii lagu mehersaday, yani magaaladii waan ku cusubay maanta. Magaaladana waan ku cusubahay. Dee waxaan u baahanay dee qof dee jawgay saxatee wixii baa is yeelan waayey. Waan sii joogay dhowr sano, baan sii sanad baan sii joogay. Markii markii joogay xaaladaydu mar marka dambe way sii xumaanaysay. Ya xaaladayda gabadhana waan kugu daray, waxaa soo doontay nin dibadda ka yimaaday. Ya gabadhana aad bay dhalinyaro ragga aad bay u qurux badnayd, waqtigeeda la haysatay.
Sax.
Wiil isaguna aad iskaga dhalinyaraayo dibadda ka yimaado, dee hanti iska haysta u yimid. Soo doontay reerkooda soo doontay. Waxaa dhacday in aan xanuunsado oo qabto. Oo xanuunka waxaa sababayay waxyaalo badan oo ka mid tahay dee magaaladii jawigeeda iyo markii overthinking aan noqdo fikiray ma garanaysaa, dee jawiga iga qasmay ayaa maxaa la dhahayay sababay. Marka waan xanuunsaday. Xanuun weyn yahay, xanuun qalbigaa bay ahayd, laakiin xanuun jirka igu darsan. Nafstii cuntadii diiday, ka go'ay cabitaankii, sharaabadii iyo qalayl aan ku joogay. Markii hore qalbiga ka xanuunsanaya, haddana maxaa la dhahayay waxay igu sii dhacday dee.
Waxba isu ka culays isu ka waxba isu ka wada guray.
Gabadhii sidiibaa waxaa dhacday in aan xanuunsado muddo dhowr bilood aan xanuunsanay. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday in dhakhtar layla caro inta zaaid uga sii daray. Dhakhtarka markii zaaid aan uga dareemay la cararay, dhakhtarkii la ii geeyey. Jimce ahayd markaa, galab bay ahayd markaa. Eedoon ku degay ilaahay daay ayay la carartay.
Muqdisho joogtaa weli?
Muqdishoan weli joogaa. Oo howlaha cakiran iyo problemka adduunyada iyo jacaylkii waxaan filanayay. Kadib waxaa dhacday maalin jimcaha inta xanuunkii zaaid aan aad u xanuunsanay in dhakhtarka la cararay.
Lay geeyey dhakhtar markiisaa lay geeyey galabnimadiiba. Waxay dhakhtarkii dhahay, ninkan waa qalliin buu dhahay. Ana aad baan ugu murugooday, sina ugu farxay, sina uga naxay. Waxaan ku farxay xanuunkii hayay iyo dib welwelkii iyo waxaan islaa wuu ku dhaafaya oo saasuu kugu daynayaa baan islahaa. Nina waa ka naxay, nin dhalinyaro ah oo wada marka dhawaada ku qalaya kulli waa qayb kamida naafanimada.
Marka xanuunka laga qalay ee ay yidhaahdo laga qalay ay kugu sheegeen muxuu ahaa?
Xanuunka lagu sheegay horta waxyaala badan baa isugu kay darsoomo, gaajada iyo cuntada inaan ka soomo, cuntada aan ka soomo, bilaa daryeel, fikir, meel qalbiga oo ka buko, jirkii oo ka buko, waxyaalo badan baa isugu kay biiray. Kadib mindhicirradii baa is xidhay.
Caloosha ku istaagtay.
Kadib qabsin ayaa laygu sheegay. Dhakhtarkuna mid buu noo raaciyay, wuxuu dhahay ninkan dhimashuu dhawaaday.
Qabsinka ku xumaaday miyaa marka?
Wax kalena saa uma oran, waa runtii oo haddaan 6, 12 saacadood, 10 saacadood aan dhakhtarka la ii keeni lahayn, wixii Alla ka soko, yani in ay meesha iman lahayd mindhicirradii aad bay isku xidheen, in meesha ay iman lahayd in ama aan tayadaydu noqoto mindhicirradu ay qarxaan.
Ama xanuunka kusii saa'ido.
Ama in aan saxarada, magaranaysa, aan docka saxarada. Labadaasba haddii in yar laiga raajin lahaa ama in hal khalad baan sameeyey oo waxaan islahaa waa magaalada ku cusub tahay, ma xanuunsatay, intaad iska noqonaysa ama aad wax helaysid, bal qarso xanuunkaaga. Anna waan qarsanaya xanuunkayga. Islaan waxaa ka naxay markuu dhahay dhimashuu ninkan u dhawaaday. Markuu dhahay dhimashada kullu nafsin daa'iqatul mawt, qof kasta wuu dhimanaya, laakiin haddana sibay noo wada damaqdaa. Waxyaalaha dee xanuunkayga sababaya dee ama dee inaan dhinto ama inay tayadu noqoto, waxyaalaha sababi gaarayna dee waa waxaan intaan kasoo sheekeeyay. Marka dhibaato weyn bay igu noqotay. Degdeg baa lay furay oo lay qalay. Markii lay qalay, taqriiban waxaa lay qalay meelaha 7dii baa lay geliyey.
Habeenimo soo subaxnimo.
7dii baa lay geliyey, adigu 7dii habeenimo, 4tii waa lay keenay, dhakhtarkaa lay keenay. Kadib anoo dhakhtarka ku jira, iyadu way ogeyd in maxaa la dhahay aan dhakhtarka ku jiro. Intii hore meherkeedii bay ahayd aan la xanuunsanay, la daala dhacayay, waxaasoo dhibaato inaan iyadii waayey iyo inay tahay maxaa la dhahay nin kale igala wareegay mas-uuliyaddeeda ama dee nafteediiba. Kadib waxaa dhacday maalintii ugu darnayd noloshayda weeye. Qalliinkii waxaanba ka darnayba